Layma xirin, hal daqiiqana layma waraysan, masaajidna la iguma iman, gurigaygana la iguma iman. Alxamdulilah, shacabka xorta magaalada joogaan ka mid ah. Waxaad hubtaan sheega, kana xishooda been inaad sheegtaan. Weliba tifatiirayaal waaweyn baa wararkaas ka faafiyey. Xataa midi wuxuu yidhi waxaa la soo sheegayaa maalmahan sheikha jirdil in lagu wado, wixii warar ka soo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Markuu saa leeyahay, baastaan cunaya, gurigaygaan fadhiya. Oo qaar baa intay dad soo waceen yidhahde soo hubi, ma jooga hadda masaajid miyuu fadhiyaa? Cashar buu akrinayaa baa la yidhi. Daraad kuwa loo sheegay hadduu cashar u fadhiyaa, masaajid ku fadhiyaa. Warkii waa joojiyeen marka. Wallaahi waykan waana taagnaanaya intii Ilaahay qoro oo aan nolol Alla ii qoray, saasaan u taagnaanaya una caddaynaya laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Murji'adii, qabuuriyiintii, zanaadiq oo dhan kulli israaca haddaad wax noo dhibi kartaan. Waxaan leeyahay qabuuriyiinta marka, annagu waxaan ku haysanaa Ilaahay baad u shariig yeeshaan. Col qabiil nagama dhexeeyo, mid degaan nagama dhexeeyo, mid ganacsi nagama dhexeeyo. Ilaahay baa Jiilaani la caabuday, munaaqibka meel u yeel. Chelsea gaalada la lacnada kuma jiraan, Man United iyo Barcelona kuma jiraan, Liverpool iyo kuma jiraan miya, iyo kuwan kale Arsenal. Nacam, kulli kufaar wa. Cayaar la cayaaraa gaalnimo ma aha. Yaan la istusin warkan, yaan la isdur saarin. Laakiin maxaa kufri ah? Gaal la jeclaado ila garo. Ma u malaynaysaan qalbi Nebi Maxamed lagu jeclaaday in haddana Ronaldo lagu jeclaan karo? Hal qalbi ma wada geli karaa? Suurtagalba ma aha. Qalbi Nebi Maxamed lagu jeclaaday gaal ma gelayo jacaylkiisu. Labadood mid baa ku jire, kan ku jira adaa yaqaano dheh. Markaan taa halkaa uga soo gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex arrimood ama lababa aan idhaahdo. Mid waxaa weeye warbaahinta Soomaalida gudaha iyo dibaddaba oo faafisay in la xiray oo masaajidkan hadda aan joogay, Ceelasha Biyaha, Masjid Dabaqaynka, ciidamo ka socda nabad sugidda Soomaalidu iigu yimaadeen jimcihii dhoweyto oo i qabteen oo i xireen oo i jir dileen. Marka la soo daynaya gurigaygaan fadhiyay annagoo akhrisanayay. Waa been iyo brobaganda, wax la yaab la weye. Waxaan isweydiiyey marka maxaa ku xambaaray? Weliba mid iyo laba keliya ma aha. Warbaahin ama raadi ha ahaato ama kuwan la yidhaahdo baraha bulshada ha ahaatee, nin walba show views buu ku raadiyaan u malayn. Aad baa warkaas loo qaadqaaday. Hal mar baan ka jawaabnay, kilib yarba waxaan soo dhignay Telegramka in aan nabad qabo oon caafimaad qabo oon gurigayga joogo, ay beentaa waxaas oo in yaroo Carabiya iyo in af Soomaaliya aan kusoo dhignay, khalaas. Markaa hore aan soo dhigayda warka war fudud buu ila ahaa, laakiin kadib waxaan ogaadayba in aada loo weyneeyey oo shaqo badan dad badan baa hawlgeliyeyba. Ma aqaan ujeedka ay warbaahintu ka helayso, laakiin waxaan leeyahay waa dulmi iyo been iyo brobaganda. Waa laga yaabaa inay ila rabaan in la inta la ixiro la ijir dilo. Say la jeclaa ila jeclaayeen bay ku hadaaqeen baan leeyahay. Maxaa yeelay laba qoloo kala hadlaysaan maqlay. Midu wuxuu yidhi Qaadiriyu u hadlayay, dowladdu maantay Qaadiriye u hiilisay buu yidhi. Maanta ayay dariiqadii Qaadiye u hiilisay, balaayadii waranka ku ahayd bay ka qabatay buu yidhi. Dowladdu ma Qaadiriya Suufiya? Waa u hambalyeynayaan dabcan, isagoo moodaya inaan xiranayo, ma oga inaan gurigayga joogon akhrisanayo wuxuu sheegay. Kuwo kale waa kuwa la yidhahdo iyaguna Ronaldo group, cayaartooy, nimanka gubtee dhalaalay ee markaan ka hadalnana Manchester United iyo Chelsea, maxaa la yidhaha, Chelsea iyo waxaa ninkii jeclaada waa kufaar, kufaar ninkii jeclaadana waa kufaar, nabigaa yidhi. Waxaan la gabanayna maaha murji'ada baasha kor ka salaaxaysana ma nihin. Alxamdu lilahi, waan ku cibaadaysanaa xaqiiqda inaan u sheegno dadkii. Qaar badan baa ka toobad keenay, iyagana haddaan ka hadli doonaa. Kuwaas qaar ka mida marka iyaguna waxay yidhaahdeen wadaadku Liverpool ma wuxuu u maleeyey suufiyaashu waa ceyrsanaya. Liverpool baa waxay la tahay isaga buur. Marka nin kalea u jawaabo wuxuu yidhi dowladda ma Liverpool baad mooday? Waa saxiix. Maxaa ka khuseeya dowladda Premier Leaguea Soomaalida? Maxaa ka khuseeya? Waxba kama khuseeyaan. Marka wax dembi oo ay leeyihiin waa lagu xiray lama hayo aan ahayn Liverpool buu wax ka sheegay iyo qabuuriyiin iyo munaaqibkooda.
Qabuuriyiin iyo munaaqibkooda dood baa naga dhexaysay, waana ka hadli doonaa. Idan warbaahinta waxaan leeyahay, waxaasoo wara faafisay, hadday iyagu ujeeddo kale leeyihiin oo cid kale cayrsanayaan, yayse igu galgalanin aniga. Beenta yay sheegin, cidday rabaan ha is cayrsadaan iyagu. Beenta ayagu ay ku dhaqmi jireen, warbaahintu aad bay u been badan tahay. In marka annagana soo geliyaan oo xataa midi wuxuu yidhi waxaa la soo sheegayaa maalmahan shiikha jirdil in lagu wado, wixii warar ka soo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Markuu saa leeyahay, baastaan cunaya, gurigaygaan fadhiya. Marka waa yaabay, anaaba istiri hadda nin saaxiibka intay soo waxo saakoo kale aan soo kala tagnay madrasada, shiikh anoo hadda adoo iga tegay baan u haystaa buu yidhi in lagu xiray, say u egtay arrintu. Markaasaa qaar fiican waxay leeyihin khayr Allah siiyo, Allah ka soo daayo, dulmi baa lagu qabsaday dadka qaar fiicanna. Qaarna waxay leeyihin balaayadii Allah qabtay, qolaba meesheeda ka miisaysaa. Marka warbaahinta waxaan leeyahay, waxaa kuu fiican sumcaddaada warbaahineed inaad run sheegto, inaad run sheegto oo aadan been ku raadin, wax ku raadin. Waa dadka warbaahinta hadda magacyadooda gaar u sheeg sheegi maayo. Qaarna waa is ilaaliyeen oo qaar baa intay dad soo waceen yidhahdeen soo hubi, ma jooga hadda masaajid miyuu fadhiyaa? Cashar buu akrinayaa baa la yidhi. Daraad kuwa loo sheegay, la sheegay hadduu cashar u fadhiyaa, masaajid ku fadhiyaa. Warkii waa joojiyeen. Marka warkii waa ugu jiray laynka waa joojiyeen. Intay warka madaxiisa kusoo qaateen bay gadaal ka xireen, sida la ii sheegay. Saaxiibo badan baa laga ka warhaya warbaahintan. Marka waa been iyo kidib. Ninka sumca warbaahinta ee weliba raadioga fadhiya ama TV fadhiya ama fadhi TV aan oran, bahalladan waxay leeyihiin kanaalo fara badan oo ganacsadayaala ayaa been badan sheegay, waana kadib. Layma xirin, hal daqiiqana layma waraysan, masaajidna la iguma iman, gurigaygana la iguma iman. Alxamdulilah, shacabka xorta magaalada joogaan ka mid a. Laakiin cadaawaddii dadka qaar ay wadeen bay kollay qola unbaa soo bilowday warkaan iskama imaan, nin unbaa tufay, markaasu kuwa kale ka qaateen iyagoon iska hubin. Ninkii fiicnaa walaalana waa ka naxay, dhaalimkii qabuuri ana qabuuri iyo Ronaldo groupna waa ka xumaadeen. Waxaan ilaa waa ku farxeen, aad bay ugu farxeen saaxiibada ninka la yidhahdo ku xiran 69 69, ma taqaana iyo Chris Brown iyo waa idin sheegi doonaa qaarkiin inaydan aqoon bay u dhowda. Marka warbaahinta taasaan uga baxayaa. Waxaad hubtaan sheega, kana xishooda been inaad sheegtaan. Weliba tifatiirayaal waaweyn baa wararkaas ka faafiyey. Waxaan usoo gudbayaa midda kale ee ku saabsan labada qoloo raba fariinta inaan u diro. Qola waa qabuuriyiintii dabaaldegaysay ood moodaaba qodax in laga siibay iyo irbad markay maqleen wadaadkii maskiinka oo jiingadda gurigayga jiingad waa aan ku jiro oo jiingadda ku jiro ceelasha joogaa la xiray. Markay maqleen qaar baa waxaa weeye waa dabaaldeg sameeyey oo isu tahniyadeeyey, waana been. Hadday run ahaan lahaydna saas ma yeeli lahayn, soo maha? Colkii ku jiray soo bixiyeen. Waxaan leeyahay qabuuriyiinta marka, annagu waxaan ku haysanaa Ilaahay baad u sharig yeeshaan. Col qabiil nagama dhexeeyo, mid degaan nagama dhexeeyo, mid ganacsi nagama dhexeeyo. Ilaahay baa Jiilaani la caabuday, munaaqibka meel u yeel. Maxaan nidhi? Ilaahay baa Jiilaani ku dartaye, munaaqibka meel u yeel. Ma weyday toobadkeen. Ha ku galgalna, ha isku dayin inaad dawlad iyo awood ciidan nagu dirto. Maxaa yeelay dowladdana ma khusayso adiga. Waxaan isku haysanaa akifna yaquud madad ya Jiilaani meeshaa keenta keen. Haddaad ku saxsan tahay ummadda u sheeg, kaala imow soomo iyo saaxiibada imaada. Haddaydan hayn maba haysaane. De waxaan sheegaynaa waa xaqa Ilaahay ka boqo, toobad keena. Laakiin alxamdu lilahi, odayaashii hadday ku dheganaadeen shirkigooda, dad badan baa ka soo ruqay. Saad ogtihiinba, odayaal iyo dhalinyaro iyo dumar qaar badan baa yidhi iga tag Uwaysi Jiilaani inaan u yeeshto, maxaa igu khasbayba? Ilaahay keliya u yeerto, maan u yeerto, khalaas. Qofkaasu shirki buu ka guuray, Ilaahay buu waxiday. Waxaa kuu soo haray marka murji'adii laftigooda waa hambalyeeyeen. Iyagoo yaad u hambalyeenaysaan? Waa kuwa Guriceel laga soo cayriye, ogo masaajida la musqulaan ka dhiganayna ayaa waxay leeyihiin balaayada waa la xiray. Iyaga colka ayaa muxuu yahay bay kula tahay? Ilaa iyaga iskuma haysano, Jiilaani ma baryaan, Uweys ma baryaan, Sheikh Nuur kuma tawasulaan. Colka naga dhexeeya muxuu yahay? Ninkan shirkigiisa maxaa u sheegaysaa? Waay, wax kale ma aha.
Ninkan shirki buu ku jira, awliyu tuuga haa, waan ognaa annagube, ka aamus. Afkay rabaan sharoota inay naga saaraan, mana ka aamusayno. Ummaddii naar bay u socotaa. Wax ujeeddo kaloo nooga dhexeeya ma jiraan ilaa Ilaahay in loo toobad keeno mooye. Xaqiiq inay qariyaan bay rabaan. Kuwaasoo noocaasoo kalena waa kuwa Ilaahay ka hadlay: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati waalhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah. Kuwa qarinaya wixii aanu kitaabka ku caddaynay, markaan ummadda u caddaynay kadib qarinaya. Wax la qariyo wixii ugu weynaa bay qariyeen oo shirki bay qariyeen. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Shirkiga aan sheegayno, ku celcelino, ummadda tusayno ayay diidayaano waxay rabaan wax kale in laga hadlo. Laakiin insha Allahu tacaala ummadda u caddaynaynaa, annagoo ku cibaadaysanayna, u sheegayna si ludfiya, si kaleba, si kaloo saxa oo lagu kululayn waa shirki la leeyahay, iyo nusuus iyo dalaa'il min alkitaab wasunna ayaan la imaanayna. Marka suufiya waxaan leeyahay, alqabuuriya ama qaadiriye ahow ama zayliciye ahow ama samatariye ahow ama axmediye ahow ama saalixiye ahow, kaalay hortanada imow, sheeg meeshaad ka keentay, meeshii looga yeero joogow Jiilaani. Wixiina maaga mudyaa Jiilaani, adaa lagu lugdayne. Wixiina laaca liqyaa Jiilaani. Keen meeshaa ka keentay. Haddii kale ma hayside, toobad keen. Ummaddii lumisay, waayeelkii iyo dadkii lumisay, shirki baa diin uga dhigtay, tawxiidkiina barabagandaad ku furto. Waxaa tidhi: ka carara wahaabiyada, ka carara bidcada, kuwa iska ilaaliya. Ma Ilaahay keliya hala caabuda ma bidca? Rabbigii kownkaan iska lahaa keligii caabuda ma bidca? Nimankaa suufiyada marka waxba ha dabaaldegina. Qofku xataa xabsi iska dhaafe, Ilaahay baaba oofsan karaba. Laakiin haddii xataa aan Ilaahayna oofsado ama nala xiro, caqiidada waan meesheedii. Shirkigaaga mar walba lagugu haystaa, wax kale kuguma haysano. Marka waxba ha dabaaldegina. Wallaahi waykan waana taagnaanaya intii Ilaahay qoro oo aan nolol Alla ii qoray, saasaan u taagnaanaya una caddaynaya laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Murji'adii, qabuuriyiintii, zanaadiq oo dhan kulli israaca. Haddaad wax noo dhibi kartaan, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa dacwo afka laga jeedinayo, ma aha xabadii qori la riday. Ninkii cilmi leo bannaanka imow, kitaabkaaga soo qaado, kitaabkaygaan soo qaadanaya. Haatuu burhaanakum. Hal maalin bay soo dirdireen, 2 maalmood, dhowr suufi markay arkeen god inay ku socdaan, boosaneer kusii socdaan, ayaa carareen. Maxaa yeele waxba islama hayaan. Dadkii baan ka fujinaynaa insha Allahu tacaala. Halkaa diini kaama jirto. Ilaahay keyrkii oo loo yeeraa diintii Nebi Maxamed ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Qabri lagu tawaafaa diintii Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam. In wax loo gowraco qof dhintoo la baryo awow oo la yidhahdo diintii Nebi Maxamed maaha. Ilaahay dartii baan u sheegaynaa, Ilahayna ha naga aqbalo. Waxaan usoo gudbayaa groupka loo yaqaano Ronaldo group iyo Chris Brown group. Chris Brown waa nin fanaana, American rapper in la yidhahdana malaynaya, dadka muusiga tuma oo dhallinyaradii ku hoobteen. Waa cayaarihii maalin dhowtaan ka hadlayay. Cayaaruhu waxay ku bilowdeen lahwi, waxay u bedeleen. Shiikhu wuxuu yidhi qofkii cayaaraa waa gaal. Meesha u rareen fiiri. Cayaar waa lahwi, cayaaru gaalnimo ma aha. Laakiin gaaladii cayaaraysa in la jeclaado, loo hiiliyo, loo ooyo, loo baroorto, maxay tahay? Ilaahay baa rasuulkiisaa sheegay. Nin saxaabiya nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: mata saaca? Xadiidkaas waa garanaysaan, saxiixeynka ku yaalla, Saxiix Muslim iyo keyrkiiba ku yaalla. Rasuulkii Allow, saacadda qiyaama goormay dhacaysaa? Markaasuu nebigu yidhi: wamaa acdadta lahaa? Saacadda maxaad u diyaarsatay? Wax kalama diyaarsan buu yidhi, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisaan jecela. Jacaylku inuu min aliimaan, min aldiin yahay kutusaysaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fa inaka maca man axbabta. Adigu macooda waxaa tahay ciddii aada jeclaato. Anas bini Maalik oo warinaya wuxuu yidhi: islaamka kadib kelimad aan kaga farxad badannahay kelimadaa ma jirin buu. Islaamnimadii weyneed kadib kelimad aan kaga farxad badannahay male. Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahy isagoo jacaylka ka hadlaya: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi Min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Waa macruuf xadiidkan, saxiix. Qofkiin ma rumaynayo ilaa uu iga jeclaado naftiisa iyo awlaaddiisa iyo waalidkiiba oo uu nebiga jeclaado. Jacaylka dhankaa iimaan buu ka yahay. Meel kale nebigu wuxuu yidhi: halaathun, saddex arrimood, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Midda koowaad, wa an yuxiba almar laa yuxibu ila lilah, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bilkufri bacda id anqadahu Allah kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Saddex arrimood ninkii qalbigiisa ka hela buu yidhi, wuu helay sababkooda saddexdaas macaankii iyo xalaawat aliimaan buu helay. Tan koowaad, Ilaah iyo rasuulkiisa cid walba inuu ka jecel yahay. Midda labaad, qofkuu jeclaanayo Ilaahay dartii inuu jeclaado, kuu nacayana Ilahay dartii u naco, iyo inuu karho inuu gaalnimo ku noqdo iyo shirki shalay uu ka soo baxay siduu u nici lahaa oo kale in lagu rido foorno ama dab lagu rido. Xadiidkaana maxabadii muxuu ku tilmaamay? Xalaawat aliimaan, Ilahay iyo rasuulkiisa jeceshahay, Ilahay dartiisa qofu jeclaato. Meel kale xadiid Tabaraani ku jira, nebigu wuxuu yihi alayhi isalaatu wasalaam: man axaba lilah wa abgada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Ninkii Ilaahay dartii u bixiyo wuxuu bixinayo, Ilaahay dartii u reebto wuxuu reebanayo, Ilaahay dartii u jeclaado cidduu jeclaanayo, Ilaahay dartii u nacay cidduu nacayo, iimaankii wuu kaamishay buu yihi calayhi isalaatu wasalaam. Waxaan idin xasuusinayaa marka, qaala subxaanahu wa tacaala, Ilaahay welihii uu ka hadlay waa kan. Walahana culammadu labay ku fasiraan, marna saddex bay geeyaan arrimood: alxub waalnusra iyo walqurba ama taaca. Jacayl ciddaad jeceshahay ama u hilisoo taageerto, walaad siisa wala. Walaha Alla Qur'aanka ku sheegay oo uu yidhi: laa tatawallow qowman gadiba Allahu calayhim. Walaha siinana, ha xigsanina, ha jeclaanina qoom Alla u carooday. Gaala Alla ma u carooda mase uma caroon? Bala. Ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Ilaahay gaalada waa lacnaday, naartii jahanamuuna u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Allah dhahaya. Chelsea gaalada la lacnaday kuma jiraan? Man United iyo Barcelona kuma jiraan? Liverpool iyo kuma jiraan miya, iyo kuwan kale Arsenal? Nacam, kulli kufaar wa kufaarna Ilaahay wuxuu yidhi waa lacnaday. Ama Real Madrid ha ahaado, Real Madrid oo u cayaaro ninkan ay qaar badan jecel yihiin, kaafirka weyn, ama kuwa Leverkusen ha la yihahdo Jarmalka, Bayern Munich oo Jarmalka, kuwa Talyaaniga, waxaasoo dhan marba haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu kufriyey, Alla wuxuu yidhi: ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciiraa. Wuu uga digay muslimka, wuxuu yidhi: laa tatawallow qowman gadiba Allahu calayhim, hawalaha siinina qoom Alla u carooday. Meel kale Alla wuxuu yidhi: laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah. Heli maysid, arki maysid, nebiyow, qoom jeclaanaya kuwa Ilaah iyo rasu alla, yani qoom Alle iyo qiyaamo inta rumeeyey haddana jeclaanaya qoom Ilaah iyo rasuulkiisa ku kufriyey ama khilaafay. Yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah. Idan mu'minku ma jeclaan kara kaafir. Ninka Ronaldo jecel ama Messi jecel ama Rodiho jecel ama kuwan kale hadda kaba sii darayba, kuwan fanaaniinta ka warrama ee magaaladiiba qabsaday, qofkaasu nolol adduunya mid aakhiraba waa ka tegey. Difaac male qofkaas, islaamnimo loo dugsan maayo. Maxaa yeelay dhankii muuqaalka wuxuu uga egyahay Chris Brown ama 6ix9 midka la yidhahdo rapperka, kuwan muusiga cayaara, rapperka jacburka isu keena ayuu dhankaas kale oo sidiisu u xirtay, jismigiisa wax ku sawiray, isu ekaysiiyey, suu u labisanaya u labistay. Ilaah iyo rasuulkiisa maxaa ka gala ninkaas? Waa ka guuray. Dhanka kale waxay ku daydeen oo jeclaadeen oo maxabadoodu gaartay xataa qaarkood inay yidhahdaan hooyadiis, nin baa la sheegay hooyadiis inay u gacan qaadi damcay. Maxaa dhacay baa la yidhi. Asagoo cayaartii fiirsanaya habartii waxay damisay TV-gii. Inuu intuu istaagu damco hooyo inuu dharbax, markaasu isqabtay. Hooye, maxaa kugu dhacay buu yidhi. Meesha wax maraya ma taqaanid.
Wuxuu suu dartaa habartu way yaabtay islaanti. Micnaha meesha ay gaareen, meesha dadku khayaaligiina aada malayn kartaan ma aha. Qaar baa dabaqa iska soo tuuray kooxday markii laga raayay kooxdiisii taageerada u ahaa. Kuwo kale hadda 17 jir baa la dilay mar dhow Muqdisho, bil ama 2 bilood lagama joogo malana. Laba kooxood oo cayaaraysay ayaa mid laga raayay, kii kalaa dilay. 17 jir wa masiibo weeye, caqlan wa naqlan wa fahman. Qofkii qolofkiisaa jooge, insaan ahaan uma joogo. Qofku u shaqaynaya haddaad waali tahay ma aha, qof dal iyo dad iyo war ka haya midna ma aha, qof horumar iyo shaqo iyo ganacsi qabanaya ma aha. Ninkan waa qolof, waa Ronaldo madow oo kula jooga. Waxaa loo baahan yahay ummadda in looga yeero. Marka shiikhu maxaa, laakiin waa arrintan waa cisyaan u gaalaysiisay. Ninkii gaal jeclaada gaal waayo. Waa ku celinaynaa, waad maqashiinaynaa. Hadda goor baa mid murji'a waxaa dhacday, anoo waa hore 6 sana laga jooga ama 5 sanaan umalayn yaan masaladan ka hadl. Dhalinyaro badan baa ka hartay weliba cayaaraha waagaas aada ugu masiibo ku ahaa. Masaajid ku yaalla Xamar Jadiid toddobaadkan hadle, toddobaadka ku xiga mid murji'a istaagay. Arrintu waa cisyaan, xoogaa yaroo dunuubay leedahay. Shiikhu suu u adkeeye ma ahan, iska cayaara, gruubkaa rabta iska taageer, laa ba's, qaalat alculamaa, halkaasuu la aaday. Mid dhallinyaradii ka mida oo masaajidka soo gala waa ka baxay, oo nin cibaado bilaabay ah. Marka hore waxaan ka soo haro u arkayey hadduu daba istaago Messi in Ilaahay u qabsanayo. Nacam, waa kaafir Messi, waa kaafir Ronaldo, waa gaal. Inaad gaal jeclaataana Ilaahay waa ku haystaa. Baatil weeye waxa dadka qaar sheegayaan oo ah Ilahay waxba uma haysta, been wey. Ilaahay bilaash nooma abuuran, diinkaana bilaash uma soo dejin, manhaj rabbaaniya weeye inaad ku toosnaato wa. Haddii khalad kaa dhacana Ilahay loo toobad keeno. Ma aha cayaartu gaalnimada. Aada u dhegaysta, gaalnimadaan sheegaya cayaartii ma aha. Cayaartu qofku waa lahwi, hadday mar bay xaaraam gaari kartaa oo markay salaadihii iyo cibaadadii kaa disho. Laakiin Ilaahay nin uu lacnaday oo jeclaatay ka waran, barkinta hoos gashatay sawirkiisa, Allahna waa lacnadayba. Man axaba almalcuuniina muxuu noqonaya? Malcuunan milahum. Ninkii malcuun jeclaada malcuun buu noqonaya. Waxaa aada ugu faraxsanahay dhalinyarada Soomaalida qaar badan baa marka saa loogu sheego, maxaa yaele shubahaad bay ku lumeen kuwani. Waxaa daran dadka shahawada, shubahaad maale, shahaway ku lumeen kuwani. Shahawa, wax naftu iska rabto, iska rabto, iska rabto, markii dambena ay ku weynaatay. Laakiin kuwa shubahaad ku ruma sida suufiyada iyo shiicada, caqiid ahaan buu haystaa, diin buu moodayaa Ilahay in loogu dhawaado. Uwaysi Jilaani kana waa mushrik caqadiya, kaasaa ka daran dhalinyaradan. Maxaa yeele dhalinyarada haddaa u sheegto wuu is ogyahay inuu cisyaan ku jiro. Waxaa weeye cayaartaan jecelahay ma ahane, aniga gaalkan waxaan ku falaaya male Abuu dhidhihi. Hadhowna waa kusii fogaanayaa, wuxuu gaarayaa inuu ku riyoodo, qalbigiisii maskaxdiisa la qabsado. Markaasay ku bixiyaan gaalada reer galbeedka, reer barigaba dhaqaalo badan dhalinyarada in laga dhigo makhluuq laa silata lahum billah, dad nool oon Ilaahay xiriir bala lahayn, shahawo keliya ku maqanaya, cayaar. Muslimkana nebigu wuxuu ka yidhi adduunyada markuu ka hadlaya calayhi isalaatu wasalaam: addunya sijnu lmu'min wa jannat lkaafir. Saxiix Muslim iyo Tirmidi, Ibn Maaja ka raadi xadiidkii Aba Hurayra. Addunya sijnu lmu'mini wa jannat lkaafir. Adduunyadu waa xabsiga mu'minka, waxaa rabta iskama samayn karti. Inaan ku raaxaysana, raaxadaaba la diidayaaba, raaxada saad moodayba ma aha. Waa habkan gaaladu ay dejiyeen, qaarsata mulxidiinta waxay qabaan in yar baan noolahay, intaan noolaha nafta u raaxayna, intii baa lagugu shuba adigana. Waa mahmaah ay ku mahmaahaan: enjoy your life, noloshaada u raaxee, as long as you are alive. Intaad nolosha noosha adduunka nafta u raaxee, markaad dhimato nasiibkaa haddaad Ilaahay ku kufrina ma u raaxayne. Hawada maan raacayna? Maya, hawada oo la raacaa waa hawadii oo Ilaah laga dhigtay noqonaysa. Ilaahay baana sidaa yidhi subxaana wa tacaala: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adalahu Allahu calaa cilm. Ka waran, Nebi Allow, midka Ilaahaysa hawadiisa ka dhigtay? Dadka waxaas ku daba xiran ee dibadda iyo gudahaba, khaasatan meelo waaweyn ku xirnaaday oo inta ku tega dhaqaalaha ku bixiyo, oo hay-adihii hadduu dhaqaalo ku bixiyo iyo hadduu dadka ugu yeero mubaaraadkan oo gaaladii iyo jeclaysiinaya dadka hay-adihii, maxaa la yidhahdaa, kuwan kooxihii cayaaraha, dhalinyaradii dad Iyo dal iyo ummad iyo diin midna waxba uma hayo qofki. Waalidkiisuusa waxba u tarayn, dal uu wax qabto usa waxba u tarayn, maskaxdiisu maskax gaal ku rakiban yahay, cayaaro iyo waaye, waa remote, halkaasaa laga maamulaya. Qofkaasu dal iyo dad iyo ummad midna waxba uma aha. Marka diinna kaba sii daranba dee Ilahay buu ka tegey, makhluuq buu ku xirtay, shaytaan baa ku cayaaray. Dhallinyaradii in looga digo, lasoo dumo, la soo celiyo, wakti lagu bixiyo. Waa gaaladu wakti bay ku bixiyeen. Dhallinyaradu waa lafdhabarta ummadda. Waa la dumay, waa la dumay, waa la dumay, ilaa laga soo saaray inuu Chris Brown, nin la yidhaha Chris Brown, waxaan ahayn buusan ku dayanba. Oo jaakad baa maanta la iga sheekeynay, nin saaxiibka iga sheekeynay, nin baa jaakad yar soo gatay oo ku dhegan. War waxaan waa maxay? Markaasuu yidhi, warba kama haysid miya? Jaakadan Chris Brown baa ku heesa ayaan dhaweyto, noocan qaali waa, maba la helayo, fashion kale maba socotid miya niyo? Halkaasay marayaan, shaabaday isu yeelayaan. Qaarkood ninkaas dhagu isu yeelaa, dhaga dhagu xirtaa. Kan kalena 6ix9 la midka raamaha le boodbooday Amerikaanka rapperka. Qofka muslimkaa waxaa looma ogola. Hadday Ilaahay rumeeyaana toobad baa looga baahanya, tawba ila Allahi subxaana wa tacaala. Dhallinyaradii Ilahay inay usoo laabtaan, shahaway ku lumeen, shahawadana waa la sixi karaa, Ilahay baa loo laabanaya, wuu is ogyahay inuu khaldan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya qisa Johannesburg ee 1996-dii iga qabsatay, anoo dacwo u imid magaalada Johannesburg, magaalo kale isla South Africa ka imid, 1996-dii. Waxaan filaya waxa laga joogaa 24 sanaan filaya. Dhalinyaro Soomaaliya oo dadka cayaaraha waagaas ku ba'naa ah, mobayladan ma jiraan, dhaladaa laga daawadaa, dhalay laga daawadaa. Meel Soomaalidu degtaan ugu yimid marka, xaafad yar oo markaa bilow bay Soomaalidu ku ahayd waddankaas, meel la odhan jiray New Town. Qofka South Africa tegey baa garanaya. Qolkay deganaayeen baan ugu yimid, shan dhalinyaro waa soo dhaweeyeen. Derbiga Holandiisa oo ugu caansanya nin la odhan jiray Ruud Gullit, cayaaryahan nambarka 10aad uga cayaara xulka qaranka ee Netherland, iyo ka mid asaga ku-xigeenkiisa la odhan jiray Van Basten. Weli ma iloobin labadii gaal magacooda. Dhalinyaradii baan wacdiyey, waa la hadlay. Waxaan ku yidhi, ka warrama kuwan, aad baan u jecelnay dhehen, ninkan xul waaye, kan difaac waaye, kan waxbay ay kala barbarayaan. Markay dhammaysteen baan ku yidhi, ka warrama Ilaahay hadduu lacnaday? Hoos bay fiiriyeen. Alla waa lacnaday. Haddi nin Alla lacnaday haddaad jeclaatana asagoo kalaa noqone. Subxaana Allah, waa fadhiisteen. Mid waaba ooyeyba, waa khushuucay, waa ooyey. Sheikh, maxaa sameeyey hadda? Hadda ku kufri baan idhi kuwan. Waa ku kufriyo, intuu soo qaado jarjara, Ilaahu markhaati ka ahow, sawirkiisu jeexjeexaya. Waa soo kulligood mid unbaa xoogaa is adkeeyey oo yacni go'aan qaadan waay, laakiin afartii kale waxay yidhahdeenba, kuwaan sababkood haddaan naar ku aadayna, Ilah waa kaaga toobadkeena. Van Basten iyo Ruud Gullit anoo arkayaa la gubay, jansiir inta la soo qaatay sawiradooda. Waxaa fiicnaan lahayd maanta kuwa maqla xaqiiqdaasna hadduu jecel yahay Ronaldo inuu gubo oo yidhahdo, lacnatullahi calayka ya Ronaldo. Waa kufaar wey, waa malcuuniin wey, ilaa man taaba minhum, koodii toobad keena. Nacam, gaal marka ninka raacay gaal buu ku noqonaya. Nimankaas dhalinyarada ee mustaqbalkoodii lumiyey, ee isu dilayay qaarkood, ee sunta u cabeeyey qaarkood, ee dhaqaalahooda u bixiyey, ee u ololaya gaaladaas cayaartoyda, Ilaahay usoo laabta, Ilaahay usoo laabta. Qaar badan baa soo laabtay oo soo qoray, websaydyada soo dhigay. Ilaahay baa ku maasa arrintu intaa inay gaarsiisantaha maana moodeyn. Kama hadlin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaya, cayaar la cayaaraa gaalnimo ma aha. Yaan la istusin warkan, yaan la isdur saarin. Laakiin maxaa kufri ah? Gaal la jeclaado. Ila garo ha ma u malaynaysaan qalbi Nebi Maxamed lagu jeclaaday in haddana Ronaldo lagu jeclaan karo? Hal qalbi ma wada geli karaa? Suurtagalba ma aha. Qalbi Nebi Maxamed lagu jeclaaday gaal ma gelayo jacaylkiisu. Labadood mid baa ku jire, kan ku jira adaa yaqaano dheh. Waxaa un ku jira ninka cayaaraha ku mintiday, ee taageerada bixiyey, ee dhaqaalaha ku bixiyey, ee waktigiisii siiyey, ee marka hore lahwi iyo shahwo ku bilaabatay, haddana caqiida isu beddeshay oo kugu dilayaba, kugu dilaya. Saxaabadii Nabiga ma yaqaan, siiradii Nabiga ma yaqaan, diinta Islaamka waxba kama yaqaan, kuwaana u abtirinaya. Wuxuu sheegayaa marka uu guursaday, lacagta bankiga u taal, cayaarta u dhiman, midda loo diidan yahay, xulka qaranka goorta kusoo biiray, hadda ka hor maruu lugta ka jabay, waxbuu sheegi, waa ku taxan yahay.
Ilaah iyo rasuulkiisa ama Qur'aanka haddaa wax ka wadiisa waxba kama yaqaan. Xataa waxaan maqlayay gabar tiri, waxaan la yaaba walaalkay kooxdiisaa reesay, laba ragcadood buu Ilaah u tukanaya, shukri. Meesha ay ka maraysa ka war. Ilahay waxaan ugu shukrinayaa maanta Leverkusen miya ama kooxdiis maxay ahayd magaceeda, Arsenal miya, koox baa raysay, koox uu jeclaa raysay, Ilaahay uu tukanaya. Meesha ay ka gaarsiisan tahay ka warrama, oo uu moodayo Alla iyo rasuulkiisu waxa isagu watay inay rabaan. Waa in loogu yeero dadka tawba. Murji'ada beenta sheegaysana waxaan leenahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Haddaydan xaqa sheegayn iska aamus. Waa laba mid: xaqii sheeg oo dadka u caddee. Ma sheegi weyday? Haa, dad baa caddaynayo Ilaahay yacni ku ilhaamiyey, ka leexo. Cidda caddaynaysa dhaaf. Shirkigii baan inkiraynaa, ilxaadkii baan inkiraynaa, reer Yurub in dadkeennii raacaan baan inkiraynaa, amni iyo barwaaqaan rabnaa, nabad baan rabnaa. Been weeye barabaganda in la yidhaahdo Ilaahay hala waxido loo bedelo waa argagixisanimo. Ilahay hala waxido maxaa la dhahaa? Soo diinta Nabi Maxamed maaha? War Ilaahay keliya aan caabudno haddaan maanta o dhan ku hayo, ma irhaabi baan ahay? Maya. Laakiin dadka aan ogoleyn tawxiidka waxay u yaqaanaan markii tawxiid la sheego o qaraxna waa ku xigaa. Tawxiidka Ilaahay keliya oo la caabudo wey, Nebi Maxamed oo la raaco wey, ee qarax maaha tawxiidka. Waa barabaganda ay ugu talagaleen dacwada inay ku daboolaan oo dadkii dacwada waday ku tusaan dadkii kale maamulka iyo si loo yidhahdo oo ha laga gaaro. Laakiinse dacwa islaamiya oo nadiif oo nabadaan wadnaa, waana wadaynaa. Qabuuriyiinta suufiya waa u yeernay, waa cabsadeen. Murji'adii waa u yeernay, waa cabsadeen. Maxaa dadoo idiin soo haray? Xaqa bannaan ku yaallaa, waan raacaynaa, Allaan caabudaynaa si nabada oo Ilaahay aan ku caabudno. Soo sax maaha? Keligiisaan caabudaynaa oo mana sharig yeelayn, wax u sharig yeelayana ma walaalaysanayno. Khalaas, soo diinta Nabi Maxamed maaha? Jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.